Inkastoo dhibaato badani dhacday, dil badani dhacay, colaad badani dhacday, hadday khaldantay Fahiima iyo kuwa kaleba, dee ciddii khaldantay, dee khaladkii maaha uu qofku hadduu khaladkiisii garto oo uu iska soo qabto.
Cabdisaaq Korontaan ay haddana waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, madaxweynaha mustaqbalka, xafiiskiisaan ku booqanay. Soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan la soconnaa inay imanayeen siyaasiyiin kasoo goosanaya maamulka Waqooyi Bari oo uu ka mid yahay siyaasi Caananuug, sidoo kale Fiimo Qunjo iyaduna dalka kusoo waajaan iyo kuwo kale. Fiimo Qunjo dee inta badan aynu ogeyn si adkeyd uga soo horjeeday Somaliland. Dhowr mar hore aad hadashana waxaad sheegtaa in dee reer Laascaanood ama dadka deegaankaasi ay Somaliland daryimo aakhiri halkan iman doonaan.
Runtii arrintan gobolkan Sool, dee Soomaalida maxay tidhahdaa? Doqon haddii la ficiltabo in la kala tegayo waa moodaa. In badan baan mahmaahda hore u soo qaatay oo aan sheegay, sida wariyuba inoo sheegay, in laysku soo noqon doono aakhirka. Soomaalida maxay tidhahdaa? Ninka ugu ildheel baa dadka ugu ayaan dara. Limaada? Muxuu ugu ayaan daran yihi? Dadkani waxaan arkin ba isaga u muuqanaya. Marka dad kastoo ehlu caqli ahi way iska garanayaan markay dhibaato timaado xalkay ka timi iyo xagga u socoto iyo waxay ku dambayn doonto way iska garanayaan. Sidaa darteed baan aniguna usii cabirayay in reer Sool ay yom min alayaam ay arki doonaan xaqiiqada iyo dhalanteedka lagu dagaalgeliyey ay arki doonaan, dibna ay isaga soo noqon doonaan. Tii maanta hadday timi waa falilaahi alxamdu wa nicma walmana baan leeyahay, waana soo dhaweynaya. Inkastoo dhibaato badani dhacday, dil badani dhacay, colaad badani dhacday, wixii dee lama baajin karaynin, waa qadar Ilaahay, wixii dhacay lama baajin karaynin. Waxaan leeyahay hore loo soconayaa. Colaadda waxaa soo dhibaataa sababtay dee waxaa ka dambeeyey dad cadow ku ah Somaliland, doonayana inay burburiyaan, Soolna aan waxba wahaynin. Marka runtii xaqiiqadii un bay imanaysaa, xaqiiqadii baana imanka timi. Waxaan leeyahay horta ha la iscafiyo labada dhinacba. Wixii dhacay way dhaceen, wax la baajin karaya may ahayn. In Allaha cafuwun wa yuxibu alcafwa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah waaweyn in Ilaahay yahay alcafuwun, ka dadka wax cafiya, waxaanuu jecel yahay cidda wax cafida. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin baa Ilahay aayad kale ku lahaa. Dadka wax cafiya baa Ilaahay jecel yahay iyo kuwa samafalayaalka, dadka uma samafalaa. Marka ha la iscaafiyo, ha la iscalool xaadho, insha Allahu. Maxaabiistuna waa waxaan rajaynayaa in iyadana hadda ay iska bilaabmi doono sidii loo soo dayn lahaa. Horena waan uga baaqay labada dhinacba laisu weydaarsan lahaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in la arkay uun waaqicii dhabta ahaa, in la arkay uun labada dhinacba la arkay, siiba reer Sool ay arkeen maanta inaanay Somaliland cadow ku ahayne, dadkan doonaya inay burburaan ee cadowga ku ahaa ay ku ahaa inay arkeen. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, welcome baan idin leeyahay, waa dalkiin iyo dadkiinii. Soomaaliyina sidan horeba uga sheegay, weligeed iyo Alle Habiil iyo Qaabiil oo laba keliya aba isdilayay ayaa isdilay. Markaasi weligeed ba isdili doontaa, haddana waa laga heshiiyaa un. Marka alxamdulilah, haddii caqligii maanta dee inagu soo noqday oo aynu aragnay wixii waaqicee meesha yaalla, waxaan leeyahay welcome, waan soo dhaweynaa, waa dalkiinii. Inagunbaa isku siya Soomaaliya iyadoo isku mid ah marka horeba oo dad quro isku diin iyo isku dal iyo isku dad ah, haddana Somaliland, Soomaalida maxay tirahdaa? Geel jira geel waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Dee reer Sool Somaliland bay yihiin, horena u ahaayeen, khariiraduna isugu taallaa, xeerana ay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii imanka siyaasiyiintaas xaggeena ku soo wajahan si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Soomaali weligeedba way isdilaysay. Waxaan leeyahay welcome baan leeyahay. Inta ka hadhay ay Firdhiye ka mid yihiin, anigu waxaan markaan anigu ra'yigayga aan ka hadlo, Firdhiye waxaa laga yaabaa ayagu inay xagga Puntland ayagu ay culayska saarayaan, laakiin intan kale xaggan ku soo wajahan welka waan soo dhaweynaa. Firdhiyana waxaan leeyahay dee inagunbaa isku oodahe, haddana dee inagunbaa isku oodahe, waxba yaan lagu calawulayna, xaggan Somaliland iska kaale baan leeyahay, siyaasiyiinta soo raac baan leeyahay Firdhiyana, saasaan isagana kula talinaya.
Dhinaca kale ee wararka kabishaan aanu helin waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi uu isaguna ka degay Nairobi, la filayna inuu Addis tago oo halkaasi mas-uuliyiin Somaliland kula kulmo, kadibna uu Somaliland yimaado bal.
Wallahi ama anigu waxaan leeyahay Firdhiyan ku soo dhaweynaa meesha, ku-xigeenkiisana waa soo dhaweynaynaa. Cid allaala cid kastoo siyaasiyiin ama xildhibaan ha noqoto Oo maanta ogaatay waaqaca meesha yaallaa inaanu soconaynin oo wixii beentii loo sheegayay iyo dhalanteedku uu socon waaye xaqiiqsaday, waa soo dhaweyna. Welcome baan le walaalayaal, iska kaale, waa dalkiini, waa dadkiini. Somalilandna mid umaan odhanaya iyo xukuumaddaba. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, filkaafayna kuma ogola, foolxumona wuu kugu caya, ama feejigo filka kuma kado. In foojigadeeda la yeesho uun baan Somaliland xukuumadda iyo shacabba kula talinaya, waayo cadowgeennii marka horeba dee waxaan ka dambeeyey inagamuu harin. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa inuu dee meelo fara badan doonayo inuu weerar inaga soo qaado ama inaga soo gacan geliyo ama cid badanba uu inoo soo adeegsado. Marka iyaynaa noqonin hanfadihii la sheegi jiray, wax walbana aan iska hubsano, cid kastoo inala mowqifo Somaliland oo dadkeeniyana aan soo dhaweyna baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, Fahimo Quuje iyaduna dee la filayo inay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda timaado. Ilaa xalay socialka waxaa si weyn ugu baahayay muuqaala ay hore u lahayd xilliga dagaal ku jirtay, xilliga ay gudaabada ku jirtay, oo dad badan ay dib u soo celinayeen oo lahaayeen dee maadaama waxyaabaha geysateen ee dalka kasoo laabataa sax maaha. Iyaga dadka balfarinta hadda.
Waxaan oran lahaa, dee hore baan uga hadlay, bini aadamku kullu ibni aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin, waa xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bini aadamku dhan way gafaan waana khaldamaan, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa xasuusta ee gafkooda ee soo noqda buu Ilaahay jecel yahay. Hadday khaldantay Fahima iyo kuwa kaleba, dee ciddii khaldantay, dee khaladkii maaha uu qofku hadduu khaladkiisii garto oo uu iska soo qabto, lama odhanayo khaladkaagii maxaad u khaldantay. Bashar baynu nahay, shaydaan baa meesha labada dhinacba ka shaqeeyey. Shaydaanku kuma imanayo isagoo geysa leh oo dee shaydaan ahoo bulbushiisa wato kuma imanayo oo kuma soo hor istaagayo. Qof bini aadam uu isu soo okeysiinaya, soo dhexgelaya, soo raacaya. Marka dee nimankaa shayaadiinta ahaa ee isku keendaya dhalanteedka beenta u sheegay, hadday soo waaqacsadeen maanta arkeen khalad inay ahaayeen waxay ku jireen, waxaan leeyahay in Allaha yuxibu alcafwa, in Allaha cafuw wa yuxibu alcafwa, hala cafiya baan leeyahay. Wuxuu bini aadamku dee waa gafku waa ka dhacaa, laakiin de qofkii waxa fiican isu soo qabta inaan la halkiisii lagu soo haynin. Innagu Somaliland baynu nahay, tan Soomaali iyo ibni aadamkuna ilaa Xawiye Aadan way soo dagaalamayeen, khaladkuna waa dhacayay, dee kuwaasun bay la mid ahaayeen. Mar dambena waaba dhici doonaa, iska daa kuwa hore, mid dambaa dhici doonaa, waa loo ibni aadam baa loo yahay. Marka in loogu qabto wixii dhacay anugu waa ka soo horjeedaa, siyaasadeennana ku socon mayso. Siyaasadeenna waxay ku soconaysaa maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Cid allaale cid kasta oo ay daacad ka tahay in wadankooda iyo dalkooda ila waa Somalilandre ay u soo noqdaan, u soo hiloobaan. Annagu waxaan soo wada shaqeynay ina Khaliif, doctoorkii ina Khaliif Galaydh baan soo wada shaqeynay oo xusbiga soo wada furanay, waana ogeedeen halku taagnaa markii hore. Kuwana waa kuwii hore, isagu kalun kuwii horun bay la mid yihiin. Qof walba markuu ogaado xaqiiqada dhabta iyo waaqaca, waxa weeye dee dalkiisa cid yani ka hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan baa leeyahay inay ka bixiyaan un dee cudurdaar ka bixiyaan ayuunbaa muhiima. Mar hadday cudurdaar ka bixiyaan, waa dalkoodii, waa dadkoodii, wixii dhacayna lama odhanayo maxay u dhaceen. Waxay noqonaysaa ma laa yumin biqadar laa yuminu billah baa layidhi. Qofka haddaanu qadarka rumaynin, Ilaahayba muu rumaynin oo dee gaal buu noqonaya. Gaalku wuxuu odhanaya marka waxay yidhi sidii ay isqardhaafaan oo siduu doonaya u dhici waayaan, waay buu odhanaya maxay sidan ugu dhici weyday, dabeetana fooq buu koray, uu iska soo tuuraya, uu isdilaya, ama xadhig buu soo qolanaya, uu isdeldelaya. Taa lama rabo. Ta inagu muslim baynu nahay, wa qadar Allahu ma shaa facala baa layidhi. Wixii dhacay saasaa la doonaya inaad tidhaahdo. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa raad arooriyo dub looma raaco. Marka inaynu isu sii fiirsano oo wixii dhacay lasii faqfaqo, anu waxaan leeyahay halkaa lagu ilaabo, horumarkeenana kuma jirto, danta Somalilandna kuma jirto baan leeyahay. Danta Somaliland waxay ku jirtaa cid kasta oo maanta Somaliland u soo hilowda, wax la qabsanaysa oo Somaliland ka mid ah, in la soo dhaweeyo ayay ku jirtaa.